Farsamadan maanta aynu ka hadlayno ama mawduucan maanta aynu ka hadlaynaa waa mawduuc aada iyo aada qaali inoogu ah. Waa mawduuc in muddaaba aynu daba soconnay in aynu ka bilowno waddankeenna. Waa mawduuc aynaan u yaraysan. Waxaa maanta mahad mudan Ilaahay inoo suuro geliyey in Jarmalku uu inoo bilaabo shirkan iyo maxaan ku maxadka lagu baranayo farsamada gacanta. Waxaan xusuustaa waktigii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Jarmalka dhowr jeer baan tegey. Waxyaabahaan kala hadli jiray waxaa ka mid ahaa iskuulkii Burco ee farsamada ee berigii noo samayseen eena laga dumiyey, dagaalkiina lagaga dumiyey, dib noogu hagaajiya. Baryada ugu badanay taasay ahayd. Ilaahay maanta hadduu suuro geliyo waa alxamdulilah. Farsamada gacantu waa halbowlaha horumarkeenna weeyaan. Horumar ma gaadhi karno haddaynaan isku filaansho gaadhin. Wixii la rabo in guul laga gaadhana dee waxaa jira nidaam yar oo la raaco, hadday tahay farsamo gacmeed iyo hadday tahay hawl kaleba. Marka waxaan yaro diyaariyey dhowr kelmadood oo aan intaan halkaa fadhiyey Ilaahay igu soo riday, oo ah kuwa aanu anaguna ku dhaqanno marka aanu qorshe samaynayno, aanu rabno inaanu wax aanu samayno, hal abuur samayno. Waa nidaam yar oo la raaco, oo hadday tan u diyaargarowgeeda tahay iyo hadday tahay tu kaleba. Waxaa haddii af qalaad aan ku sheego, way wada mutacalimiin baa tihiin halkaa wada fadhiya oo wada garanaya. Waxaa la yidhahdaa haddii aad rabto inaad gaadho horumar, a few guidelines baa la raacaa. Ka ugu horeeya waxa weeye horta plan. You need to plan. What is it that I want to do? Waxaan aan doonaya ama himlada aan leeyahay waa maxay? Waa plan ayay ku bilaabantaa, waa qorshe. Qorshahaas marka aad garato inaad waxa aad doonayso aad garato, tilmaantii Ilaahay farta kuugu fiiqay, then you prepare for it. Sidee baad u suuro gelin karaya? Waxaad samaynaysaa researchkaagii, waxaad samaynaysaa expenseskii looga baahnaa, meeshii lagu sameynayey, ciddii loo sameynayey, ciddii wax baraysay, ciddii wax bari lahayd, qalabkii lagu shaqayn lahaa. You prepare for that. Kaa marka aad ka gudubto, waxaad intaan kaa dhammayn boqol waxbaa kaa hor iman kara. Himalaad lahayd baad waayi, waa lagu niyad jabin, waxaad isku haleynaysay baad waayi. Waxaa niyad jabkaas wuxuu u baahan yahay perseverance. So we planned and we prepared and we persevered. Kufaa waa kacaa. Waxaanaynu tiigsanaynaa perfection. Kelmaddaa P baan dabagelayaaye, P for pencil baan dabagelayaay. You plan, you prepare, you persevere, u dhabar adayg, and you aim for perfection. And then you aim for to have perfection, you must be precise. You must be accurate. Precision ayaad doonaysaa. Waa iska caadiye ma jirto. You need to be precise. It needs to be perfect. Waxaad samayn kartaa waa inaad la joogtayn samaysaa. You need to be punctual. You need to have a time frame. You need to have a plan that I will get this done by this time, by this date, by this year. And you need to be punctual. You need to follow that plan that you prepared. Waxaad kaa marka aad samayso, then you get the shape of the product. The shape of the product can be knowledge, can be an item, can be something that you planned for, you prepared for, you persevered for, and you produce that product. And that is the only way that you can get progress. If you don't, haddaanad jaranjarooyinka aanad soo marin, progress ma gaari kartid. And the final P waa people. Waa in People need to put their hearts into it. Waa inay kaa niyad ahaataa, waa inaad u dhabar adeegtaa, waa inaad joogtaysaa, waa inaad u dadaashaa. Sidaas ayuumaynu ku gaari karaa horumar ku gaari karaa. Marka waxaan wasaaradda waxbarashada oo taa samaysaan ugu mahadnaqayaa taa dhallinyaradaydana waxaan leeyahay berro marka haddii Ilaahay goorka ayaan walayna aqoonsan doona, sharikadaha iman doona, shaqooyin baa ayaa furmi doona. Maxaad hebelow, maxaad taqaanaa? Wallaahi jaamacadaha dee, wallahi jaamacadaha laakiin kumaan shaqayn. Hay, adigu maxaad taqaanaa? Wallaahi makhaayadahan ka sheekeeyaayo, waxaan ahay fadhi ku dari baan ahay. Kow, adigu maxaad qabataa? Wallaahi TikTok iyo Instagramkiyo waan ku fiicnahay. Intaa shaqo lagugu siin maayo. Waxaa shaqo lagugu siinayaa oo aad cid kula tartamaysaa, mid dalka jooga iyo mid dabadda ka yimaadaba, shaygaasaan samayn karaa, kursigaasaan samayn karaa, miiskaasaan samayn karaa, makiinadaasaan samayn karaa, shaygaasaan samayn karaa oon kaga fiicnahay 10-ka kale ee shaqadaas soo doontay aan kaga fiicnahay. Markaa dhabar adeygaasaa loo baahan yahay. Waxaan rajeynaya dhalinyaradu inay fadhiga ka kacdo. Haddii kale shaqooyinkiina dad baa diyaarado usoo fuuli iyo dooniyo usoo raacayo, indhahaaga ooshana kaa qaadi doona. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay nagu guuleeyo hamada ina gashana, Ilaahay uu inoo rumeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.